Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa soo gabagabaysay tartanka ciyaaraha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo maalmihii u dambeysay ka socday magaalada Burco. Ciyaarta kama dambaysta ee tartankaasi ayaa waxaa isugu soo baxay kooxaha ku kala ciyaara magacyada Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Hay-adda Duulista iyo Hawada. Daawashada ciyaarta kama dambaysta ee horyaalka heerka koowaad ee Togdheer Cup ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa sidoo kale xusad mudan inay garoonka joogeen taageerayaashii ugu badnaa ee daawada intii ay ciyaarahaasi socdeen. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Keese Yuusuf Cilmi, ayaa ka warbixiyey muddadii ay ciyaarahani socdeen.
Waxaan dareemayaa jow aad iyo aad qurux badan baan dareemayaa. Marka halkan waxaa ila joogaa maanta oo garoonkan Stadio Alamsey imi oo wafdigu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Togdheer Cup aan soo qabtay. Togdheer Cup wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jeer. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Waxaan celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dhalinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Waan ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhalinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranka ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire oo isaguna maanta kor u soo qaaday dhalinyarada qaranka Soomaaliya iyo ciyaaraha.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay dhallinyarada isboortiska ee gobolka Togdheer.
Tartan aad iyo aad qiimo u badan, qiimo badanna buu ahaa. Burcona de meeshu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate teamkeeda toddobaa reer Burco ah waxaa soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxdaa maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad guul baynu idin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11-kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa garoonka gudihiisan ka
Kooxda ku ciyaarta magaca Hay-adda Duulista iyo Hawada ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Maaliyadda, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii guusha. Waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartoygii gooldhalinta badnaa iyo sidoo kale ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa muddadii uu socday koobkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaada sharafi lagu maamuusay xubnihii sida weyn uga qayb qaatay inuu koobkani qabsoomo. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.